Kulanti wacan, salaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkiiba hadaha iyo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Haddaba toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa siyaasadda dowladda Soomaaliya ee xilligan iyo weliba dhibaatooyinka dhanka mucaaradka oo dowladdu ay wajahayso. Waxaan kaloo ka hadli doonaa arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda dalka, shirarka la sheegay in Jabuuti ay ka qabsan weeyaan ee Soomaaliya iyo Somaliland lagu hadalsiinayo, iyo khilaafka ragaadiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, iyadoo aqalka sarena guddi markaasi aqalkaasi uu xil saaray in xiisadda ka dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ay xaliyaan. Haddaba arrimahaas oo dhan ayaan barnaamijka kaga hadlaynaa. Waxaa marti igu ah Xildhibaan Aamina Xasan Cali oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isla markaana doorasho deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan, soo dhowow. Ugu horeyn xildhibaane, waxaad ka mid tahay xildhibaanada aragti ahaan dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda ee waxyaabo badan ku dhaliilsan. Waxa ugu weyn ee dowladda aad ku dhaliilsan tahay maxaa ka mid ah?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdicasiis, waa mahadsan tahay maanta meeshan laygu casuumay. Horta kasoo horjeedid ahaan dowladda aniga waa ka tirsanahay, kasoo horjeedid igama aha, mana kasoo horjeedi, laakiin waxaan kasoo horjeeda ama aan dhaliilsanahay waa dhaliil, yani kama soo horjeedi system ahaan systemka dowladda, laakiin waa dhaliilsanahay. Waxaan dhaliilayaa waxyaabo badan oo waxaa jiro soo qaldoomay mar hore oo loo baahnaa in mar hore la saxo, ilaa haddana weli wax la saxaya aanan u jeedin, qaladaadkiina ay marba marka ka dambeyso isa sii tarayaan. Waqtigoo hadda gabaabsi uu yahay, dowladda waqtigeedii hadda sii dhammaanayo oo aan ka mid nahay, waxaan dhaliisha ugu badan aan qabnaa khaladkan qofka bani aadanka ama yani dowladnimada waa horta institutiono wada shaqeeya. Dowladdan jirta hadda oo aan ka mid nahay qaladaadkeeda wuxuu isu daba joogaa, waxaa isku qasmay institutionadii la rabay inay kala madax banaanaadaan. Dowladda waxay ka kooban tahay saddexda hay-adood oo ah sharci dejinta aan ka tirsano baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah, golaha shacabka iyo aqalka sare, labada gole. Labadii gole iyo waxaa isku milmay labada baarlamaanka iyo wuxuu ka kooban yahay institutionada waxay ka kooban yihiin baarlamaanka oo sharci dejintii ah iyo xukuumaddii oo fulintii ah iyo judiciarygii oo maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamaddii dastuuriga ma jirto oo meesha waa ka maqan tahay. Waxaa jiro marka fulintii, xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo baarlamaankii. Meeshii laga rabay marka inay hay-ad kasta goonideeda intay u shaqaysato ay wada shaqayn lahaadaan, waa isku milmeen. Wixii oo dhan waxay noqdeen all in one. Dowladdii systemkia wuxuu u shaqaynayaa sidii dictatorship oo kale. Dadka marka waxaan confused lagu noqday oo dadka shacabka xitaa ay ilaa hadda ay fahmi la'yihiin. Mar walba waxaa soo dhacayo eedo loo soo jeedinayo baarlamaanka oo la leeyahay baarlamaankan waxba ma qabtaan, baarlamaankan waa ka gaabiyey howshiisa, baarlamaankiina lugaha lagu dhegan yahay. Wax kasta oo isku dayna inaan qabanno, mar walba waxaa nagu qasan xukuumadda, haba ahaato golaha wasiirada oo ay ka buuxaan xildhibaano, xildhibaanadaas oo marka aad u fiirisid xildhibaannimada iyo wasiirnimada, mararka qaarkood ay wasiirnimada la weyn tahay oo xildhibaannimadiiba ay qarsoomayso, sababtoo ah markii danaha qaar laga shaqaynayo inuu qofkan xildhibaan yahay oo sharci dejiye yahay oo meeshan hay-adan shaqadii u taalay ayuu wuxuu ku dabaqayaa si ay tan u ilo, si ay taas wasiirnimada uga halaabin ama oo wasiirnimadiisa ay wax u soo gelin, ayuu wuxuu u hogaansamayaa sharcigaas oo Inuu golahaas wasiirada ka mid ahaado oo hadduu lacala ka hor yimaado in meeshaas uu ka dhacayo ama laga saarayo ama ma ogin xataa in loo hanjabaayo la yiraahdo haddaad ka hadashid waxaas waa laga tuuraya ama xilkaa laga qaaday in la leeyahay hataa ma naqaano annaga, because waxaan dareennaa cabsi inay ku jirto. Marka xildhibaanadii oo baarlamaankana siyay u dameen.
Marka intaan u gudbin tan wasiiradan xildhibaanada ah, waxa ay tiri waxyaabaha ugu badan ee aan ku dhalilo waxaa ka mid ah in hay'adihii dowladda ay isku qasmeen oo markaasi aysan kala madax banaaneyn. Buuqiina amba mucaaradnimadiina waxay gaartay in madaxweynihii dowladda Soomaaliya heer golihii isagoo jooga firimbi lagu yeeriyo amba lagu buuqo oo muran badan la geliyo. Marka arrimahaas noocaas oo kalea miyaysan ka qurux badneen in si kale aad madaxweynaha ula xisaabtantaan?
Aad iyo aad way ka qurux badneed wayna ahayd, laakiin mar haddii weelka biyo lagu shubo, koob aad inta soo dhigto ood biyo ku shubto ood mar walba ku darto ood ku darto, markuu buuxsamo tankiisa markuu gaaro muxuu sameynaa? Wuu daadanaa. Xildhibaanada runtii careysan oo aad u careysnayo firimbiga yeerinaya aad u jeeday waxyaabo badan ay tabanayeen. Kulligood isku ujeedda ma ahayn, laakiin waxay ka mideysnaayeen madaxweynaha waxaa laga filanayay markuu meesha soo galay runtii uu salaamay dadka, uu fadhiistay, inuu khudbadiisii uu ku bilaabo ujeedkii ama wixii sanadka waa tii ugu dambeysay baarlamaanka ee kulankan kalfadhigii ugu dambeeyey waaye. Hadda kii sideedaada dhici lahaa, laakiin waqtigaan saamaxaynin. Kalfadhigan la furaayo kii toddobaad ah waa kii ugu dambeeyey uu yahay sida marka timeka waqtiga lagu fiiriyo. Marka waxaa laga sugayay madaxweynaha wixii soo dhacay, wixii qabsoomay, wixii u qabsoomi waayey, sababihii ku qabsoomi waayeen inuu sharaxo oo khudbada la soo galo miisaan. Madaxweynaha marka uu soo galay fadhiistay, waa loo istaagay, waa la salaamay, wuu fadhiistay. Wuxuu bilaabay madaxweynaha kaftan oo sheekada ku bilaabay. Markuu kaftan ku bilaabay, wuxuu sameeyey haddana hadaladiisii runtii dadka way ku qanci waayeen. Anyway, hadaladii uu bilaabay, sheekadii wuxuu bilaabay xoogaa waxay noola ekaatay hadal maala yacni oo kale ah iyo waxyaaba xoogaa iska faan ah, lagamana filaynin. Marka waxaa la yiraahdaa, Soomaali waxay ku maamaahdaa, uur buuxo fiiqaa kiciso. Haddii calooshaada ay buuxdo oo ay dibirsan tahay, hal fiiqood biyoodka batad fiiq siisid way kacaysaa. Marka ninkan waxaa, I'm sorry, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan laga filanaynin ayuu la soo galay khudbadiisa.
Waa tahay, laakiin waxaa muuqatay hadda sida ay sheegayso madaxweynaha in lagu fooriyo ama firimbi lagu yeeriyo hadalkiisa lagu qanci waayo, laakiin waxaa muuqatay qayb xildhibaanada kamida golaha shacabka oo adigu aad kamid tahay inaad abaabulneedeen oo diyaar ahaydeen oo qaarkiin firimbiye ay haysteen. Marka soo lama dhihi karo haddii madaxweynuhu wanaag uu sheego iyo haddii xumaan uu sheegaba firimbiga diyaar u ahaa?
Maya, sorry. Madaxweynaha in firimbi lagu yeeriyo horta gruubka firimbiga watay runtii inay abaabulnaayeen waa laga yaabaa, oo haddii waxay ahayd haddii wax qaldan uu sheego si ay fowdo ugu kiciyaan. Hadduu khudbadiisa ay fiicnaan lahayd ama wax lagu qanco, runtii u malayn maayo in la dulmin lahaa. Sorry, in la dulmin lahaa madaxweynaha oo loogu talagalay toos alab in loo fowdaya in la samayn lahaa u malayn maayo. Runtii anigu ma ogeen, waxba kama ogeen. Markaan soo galay oon meesha fadhiisanay, dadka runtii oo firimbiyada watay waxbay filanayeen. Ma ogtahay warka hadallada suuqa mar walba waxaa war oo muxuu ahay rumor, warar oo soo babaxaya. Waxaa la tuhunsanaa siday ila tahay, ma hubo, laakiin hadallada qaara waxaa soo dhacayay madaxweynaha maanta wuxuu caddayn doonaa doorashada iyo habkii la ogolayo in sida la yeelay siduu asaga rabo uu sheegi doonaa, wax saas ah ayaa suuqa ku jiray. Marka calaa kulli xaal taasna ma rabi inaan sii galo waxaan aan detailkeeda hoos u sii ogeyn.
Waa tahay, intii uu socday kulanka buuqii wuu yaraaday markii dambe, laakiin kulanka markii uu dhammaaday waxaa ku jirtay xildhibaano dhowr ah oo shir jaraa'id qabtay islamarkaana hadlay.
Dad fara badan waxay siyaabo kala duwan uga falceliyeen hadalladaadi qayb ka mida oo ku aadanayd soo hadal qaadidii Bu'aale oo Shabaab gacanta ugu jirta iyo diyaaradihii la weeraray iyo Qansax Dheere waxyaabihii ka dhacoo kale. Sidee ula jeeday hadalkaas?
Hadalkaas horta si oo xooggan ayuu social media lasula dhex maray. Runtiina bani aadanka sidiisaba waxa qurxan ma raadiyo, waxa foosha xunuu raadiyaa. Hadalkaas anigu ujeedadaydu ma ahayn Shabaab ha la caawiyo, ma ahayn. Oo Shabaabna ani weligeyga waxaan aaminsanaa oona ka aaminsanaa in ay dowladda iyo in Shabaab lala dagaalamo oo la iska celiyo, ayagana wixii toosayana la toosiyo, oo aan ahayn in aan dhaho meesha Shabaab haysato hala taageera igama ahayn. Ujeedkayguna ma ahayn horta Bu'aala keliya ma ahayn waxaan ka hadlay. Anigu waxaan ka hadlay Bardaale diyaaradaa la soo riday oo ay soo rideen ciidan Etoobiyaan ah oo aan ka tirsaneen AMISOM. Waxaa qiray oo warqad soo saaray ergeyga gaarka ah u joogo Soomaaliya, Francisco Madeira. Warqad ayuu soo saaray 4-tii bisha markii diyaaradda la soo riday kadib. Wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay ciidankeeni AMISOM shaqo kuma laha diyaaraddaas la soo riday, ciidan aan ahayn AMISOM oo Etoobiyaan ah ayaa jooga. Taas marka waxaa naga caraysiiyey oo madaxweynihiina uusan ka hadlin, uusanna ka jawaabin. Taas waxay ahayd carada naga keentay oo mar horena aan ka caraysnayn, muddaana sugayna inuu madaxweynaha ka hadla arrintaas. Muxuu ahaaye, Soomaaliya Itoobiya xuduuday leeyihiin. Xuduudeedana hadda waqtigii ugu dambeeyey waxaa laga shaqaynayay in customs la sameeyey oo Doolow custom la dhiga la dhahayay oo Feerfeer shaqa ka socoto custom la dhiga rabaa la dhahayay oo xuduudihii in laga shaqeeyo. Howshii inkastoo ay iska cuslaatay, haddana wadankii sovereigntigiisii ayaanba laga warhaynin oo gacanka sii bax ah. Haddii ciidan iska soo galaya xuduudeenna, madax banaanidii wadanka ayaaba meel looga dhacay. Waxaa jiro marka aniga hadalkayga wuxuu ku saleysnaa ciidankaas Itoobiyaanka oon dowladdana ogeen. Madaxweynaha dhibkii dhacay kama hadlin, ra-iisul wasaaraan ka hadlin, Bardaal dhibkaasaa ka dhacay. Weli waxay sii wadaan isbuuc kasii hor mise 10 maalmood ka hore waxay ahayd tii Bardaale kadib waxaa dhacday Qansax Dheer in diyaarad soo degi rabto oo wado raashiin oo nafaqa iyo MCH-yada caruurta lagu nafaqay iyo hooyada iyo dhallaanka loo wado ayaa diyaaraddii idoo degi rabto laba xabadood baalasha looga dhuftay. Ilaaha badbaadiyey, bayloodkii hore uga qaatay, waa ka fakaday, lama soo ridin, lagama hadlin. Ciidankaas yaa soo geliyey Itoobiya? Anaga darisaa nahay. Madaxweynaha Itoobiya hadday meesha shimbir yar jafaq tiraahdo dadkiisa wuu la hadlaa. Madaxweynaheena ciidankan soo galay ma asaa keensaday? Ma asaa Itoobiyada amar u siiyey inay soo galaan? Haddii ay soo galayaan, wax hadda wax kasta oo wadankan soo galaya, dibadka soo galaya, waa in ay soo maraan baarlamaan laga ansixiyaa. Ciidanka tan Bu'aalan weli kuma dhammaystirin. Ciidankaasaa caradiisaa kowna haysay oo aan laga hadlin, laysla warsanin dadkii la dilay oo aan laga tacsiyeynin. Waxaa kaloo caradiisana haysay ciidankaasoo weli Baydhabo, meesha Bardaalay joogeen, Bardaal waa kasoo dhaqaaqeen, Baydhabo ay soo galeen. Magaalada Baydhabo way buux dhaafiyeen, Buur Hakabay ku dhow yihiin la leeyahay, wadiin sooray gaareen la leeyahay. Waxay usii socdaan Jubbaland. Ujeedkaygu marka Jubbaland oo dhan oo ahaa, ma ahayn only Bu'aale. Anigu dhulkan oo dhan waa dhulkaygii. Inkastoo Soomaaliya oo dhan inaan u hadla ay tahay, haddana lixdaas gobol si gaar ahay ii taabataa. Waa deegaankaygii, deegaan doorashadeydii, South West iyo Jubbaland iyo everywhere dadka meeshaan deganahay waaye. Marka dhulkii haddana ciidankiyaa iyagoo lug ku socday, ayagoo helikobtara dul heehaabaya sii galaya. Markii lo maalin walba walwal badanaana galo, ummadda Soomaaliyeed la dhammaynayo, waxyaabahaasaan ka fal celinaynay iyo dagaaladan iyo fowdooyinkan isku soo noqnoqonaya. Taasay ahayd ujeedkayga.
Waxaa jira
Oosan awoodin inuu la hadlo aan kala kasi la'nahay sidiisaba, sababtoo ah mar walba annaga waa ka gubanaa, shacabka way gubtaan, way dhibtoodaan, way rafaadaan. Laakiin madaxweynaha Koonfur Galbeed naftirkiisa, madaxweyne Cabdicasiis, arintaas inuu ka hadlay ahayd, waa run, kamuusan hadlin. Si kastaba ha ahaato, wax alla wuxuu u hadli waayey isagana kolley maalinteeda ay leedahay layskala hadlaa oo layska wareysan doonaa.
Maamulka Jubbalandna hadda dowladda maba aqoonsanaba, hadduu hadlo iyo hadduu hadlinbo isaga mar walba dagaalay iskula jiraan dowladda federaalka iyo isaga. Inkastoo hadda aan ku faraxsannahay la yiri waa laysu soo dhaweynaa oo insha Allah waxaan rajaynaynaa inay isu soo dhawaadaan.
Waa tahay, khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waxa uu soo garguurto soo garguurto wuxuu gaadiga ku hayaa xilliga doorashooyinka oo ay ugu daran tahay kan kala dhexeeya Puntland, kan kala dhexeeya Jubbaland iyo kuwo kale oo qaarkood si uun wax u diidan. Guddi ayay u saareen aqalka sare kaas oo sanatare ka kooban. Aragti ahaan sideed u aragtaa doorka uu qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee ku aadan arrintan guddiga loo saaray inay isku soo dhaweeyaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Horta guddigan la saaray guddoomiyaha aqalka sare, anigoo aqalka sare ma ihi, golaha shacabka ayaan ahay, laakiin wixii aan awoodaan kaga jawaabaa su-aasha jawaabteeda aan kaga jawaabi doonaa. Guddoomiyaha aqalka sare wuu dadaalay, laakiin waxaan arkaa guddigaas uu saaray haddii aqal sare ahaan ay rabaan waxooda inay u xalistaan oo saas ay u xaliyaan ee iyaga go'aansadeen, horta laguma faragelinayo oo dadaal qofka hadduu dadaalayo wax uun waa halayn karaa, waxna waa hagaajin karaa. Laakiin waxay kaga qurux badneed, aniga ahaan say ila tahay, waxay igula qurux badneed in labada aqal inay ka wada tashadaan, walow hadda ay tahay iyaga shaqadooda maamul goboleedka ay qaabilsan yihiin. Aqalka sare sidiisaba waxa loo dhisay, ujeedkii loo dhisay oo ahaa isaga maamul goboleedkaas inuu la shaqeeyo oo ka shaqeeyo. Marka runtii wax fiican uu sameeyey haddii sidii loo sameeyey ay wax ku qabtaan. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka runtii hadda aaday u kala fog yihiin. Doorashana waa soo socotaa, doorashadiina hadda cirka laguma qabanaye, meelihii lagu qaban lahay dadkii joogay, madaxdii joogtay iyo mas-uulkii meesha joogay, maamulkii haddaan lala heshiinin, horta doorasho inay suurtagalayso in malayn maayo. Doorashadiisi ay u qabsoonto, dadaal dheeraad haddii la suubiyo oo maamul goboleedyada lala heshiiyo oo wax la iskula heshiiyo, waa wax aada u fiican. Laakiin haddii ay noqoto iska daba meereyso, waxay noqonaysaa wax micno ku fadhiya ma noqonayso. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa guddigan la sameeyey, walow guddigan aan wax kale kusii dhaliilayo ay jirto, xubnaha guddiga loo sameeyey inay wada rag yihiin. Gabdhaha aqalka saraana iga leh jawaabtaas oo kulley iyagaa ka hadli doona, laakiinse ka haween ahaan waxaan dhihi lahaa at least in hal ama laba haween in lagu daro waa ku qurxanaan laheed.
Waa tahay, haddii aan usoo laabano tan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, ayadoo aan ognahay xiisadda halkaa taagan, waxaad ka soo jeedaa Koonfur Galbeed. Xataa haddii Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasi ay isfahansan yihiin, deegaanada qaar ilaan dadku kuma koobna magaalada Baydhabo iyo magaalooyin kale oo dowladdu ay gacanta ku hayso. Saddexda gobol ee maamulka ka kooban yahay ma laga wada codayn karaa?
Run ahaantii haddadan maantadan inta wada joogno magaalada gobolka Bakool aan dhehee, magaalada Xudur iyo Waajid, labadood magaalo ugu waaweyn waaye. Dhowr maalmood ka hor waxaa ka dhacay dagaal ay iskaga hor imaadeen Shabaab iyo ciidanka dowladda. Runtii dhib weynaa ka dhacay, dhibkaas aada u weyn oo ciidan badan xitaa Xamar la keenay, qaar loo soo daadguray, dhaawacyadoo diyaarad lagu soo guray. Dadka dhibaatada intaas la eg ciidanka soo hajuumay oo Shabaabta ah waxay ka qurux badneed inta horta hadda aan la waxaynin Shabaabtan in mar hore laga xoreeyo. Hadda Bakool oo kale haddii la dhaho kursi baa la dhigayaa, xaggee la dhigi karaa? Gobolka Bakool, okay, gobolka Bay laftigiisa magaalada Baydhabo keligeeda ayaa ah meel hadda la dhihi karo waa waxaysan tahay, oo Buur Hakaba oo kale lama dhigi karo oo ma saxno, jawigeeda ma fadhiyo. Shabeellaha Hoose, South West hadda waxay weydiisay, ma ogtahay saddex gobol waaye. Aniga Shabeellaha Hoose aan kasoo jeedaa, Shabeellaha Hoose aan kasoo jeedaa. Afgooye weliba waa tan 30 kilomitir ka yaray u jirtaa, oo hadda waaba isku darmeen Xamar iyo Afgooye, saad u arkaysid isku dhawaadeen. Afgooye hadda sanduuq lama dhigi karo. Haddii la yiraahdana waa la dhigaa, naftaa been loo sheegay, sababtoo ah Magaalada habeen iyo maalin dhibaatooyinkeeda waa iska muuqataa, wax qarsoon ma aha. Macaawinaan qaadnaan geyn weynay. Waxaa jiro Baraawa la yiri aa la dhigi karaa, haddii lacala la dhaho Baraawa la dhigaa. Shalaa ugu dambeysay oo Awdheegle iyo Beriira lasoo weeraray. Marko jidkii loo maraayey dadkii ma soo mari karaanoo dhulkaa miinooyin loo geliyaa, badday ku imaadaan, ay kusoo safraan Xamar, xeebta Jasiiray ku imaadaan, doonaa lasoo raacaa marka markii Xamar lasoo aadayo. Marka doorasho meel la dhigi karo horta gobol oo hadda loo jeedo ama aan dhihi karno horta maba ujeednaba. Haddii ma ogi Muqdisho la isugu soo aruuraayo iyo Puntlandna alay lehe waa nabad. Hirshabeelle laftigeeda maamulkeeda hadda waa sii liicliicayaa, haddii waqtigiisa hadda doorashadoodaba iyaga soo dhow oo tan federaal ka soo horeysa, sidii xaalkeeda noqon doona alla yaqaan. Marka maamul goboleedyadiina xaalkooda sidaasuu joogaa.
Waa tahay xildhibaan Aamin, idinkoo og in dhammaan culeysyadaas iyo baahiyahaas oo dhan ay jiraan, golihii shacabka ka tirsan tahay, sidee u ansixiseen oo u meel mariseen in doorasho one man one vote ay ka dhacdo dalkan?
Su-aal fiican. Doorasho one man one person, one person one vote, yani anaga gabdhaha caucuska haddaan nahay, qof iyo cod waa ma ogtahay af Soomaaliga. One person one vote doorashada ah anaga waa diidnaa. One man waxaa waaye sabankan waxaa la dhihi jiray yani meenle la sheegaa, nin keliyaa la sheegaa. Calaa kulli xaal, doorashadaas waxaa loo meelmariyey ma aha doorasho maanta iyo berri ha la qabto keliya la leeyahay, doorasho mustaqbalka. Marka doorashadaas laga shaqaynayay waxaa looga shaqaynayay doorashada Soomaaliya hadda laga bilaabay ilaa iyo mustaqbalka soconayso. Marka hadday hadda ay qabsoomi karin, sidii looga shaqayn lahaa oo lagu gaari lahaa in laga sii shaqeeyo ayay taagan tahay. Laakiin haddii la yiraahdo hadda ma la gaarin, markii la gaaraan one person one vote ka shaqayn doonaa haddii la dhihi lahaa, waxay noqonaysaa in because qorshihii hore oo jiray oo laga fekeraya wuxuu ahaa 4.5 waxaa looga bixi karaa doorasho qof iyo cod ah. Doorashadii qof iyo codka see lagu gaarsiin karaa? Run ahaantii waqti badanaa dayacmay oo waxaan loo baahnayn lagu mashquulay. Dowladda runtii dhaliilaha ugu waaweyn oo hadda loo xisaabayo oo liiska u galay ayay ku jirtaa dhaliilahaas, sababtoo ah waqtigii laga shaqayn lahaa doorashadaas 2017 markii lasoo doortay madaxweynaha wixii ka dambeeyey, haddii la bilaabi lahay howshaas waqtigan si un bay noqon lahayd, iyadoo oo amni la sugay, iyadoo oo wixii la qaban karo doorashada lafteeda loo diyaar garoobo, dagaalo aan macno ku fadhiyin iyo isburburin, hay'ad hay'ad burburinayso, maxay ahayd xukuumaddii baarlamaanka ku duushay, madaxweynihii oo ku jiro, wixii balaayo oo dhan dhacday waad ogeed, wixii dhibaato dhacay oo dhan gadaal yaana ugu noqonin, laakiin waqti lasoo dhumiyey ahayd. Haddase see loo qabtaa haddii la yiraahdo one person one vote? Hadda ma dhici karto, markee dadkii ma xisaabno, maxay ahayto, deegaanadii nabad ma aha oo amni ma wada aha.
Waa gartay xildhibaan, idinkaa ka shaqeeyay
Annagaa ka shaqeyn, laakiin waxaan u diyaarin mustaqbal aan u diyaarin.
Xitaa haddii baarlamaankii la dumiyey sida aad sheegayso, guddoonkii wax la bedelay, dadka dumiyey idinka ahaydeen oo u codeeyey, guddoomiyihii baarlamaanka racdeeyey oo midka la doortay kan doortana iminka weli aad isku dhigantihiin.
Intii ahayda ahayd.
Marka aadaan usoo laabano tan kale oo aan arrimaha doorashooyinka aynu ka soo laabano, kulamadii golaha shacabka ee baarlamaanka waxaad moodaa waxaad ku jirtaan kalfadhigii ugu dambeeyey. Marka kalfadhigii ugu dambeeyey idinkoo ku jira, ma kuu muuqataa in kulamadiina xitaa ay qaarkood qabsoomeyn oo maanta sabdi ee xataa kulankii golaha shacabka uu baaqday, kulamo kaloo maalmo shaqaa ay baaqdeen? Tan kale, dadku say kalsooni ugu qabi karaan xitaa haddii aad la xisaabtamaysaan oo ra-iisul wasaaraha aad u yeertaan oo aad wacdaan? Waxay noqon doontaa qaar idinka idinkamid inay firimbi ku yeeriyaan, qaar kalena gurbaana ay u tumaan u sacbiyaan. Haddii golihii uu noqday golo sacab iyo gole fowdo, qaarna ay sacbinayaan, qaarna ay murmayaan, sidee dadka Soomaaliyeed u matali karaan golo shacab noocaas oo kale?
Horta wax badan golo sacabna loogu wacay. Waqtiga golaha sacabkana loogu wacayay waa waqti aan hurdaynay ahayd oo wixii la yiraahdo aan u sacbinaynay. Laakiin firimbigan hadda wuxuu dad tusaaya dimuqraadiyad inay jirto. Waagii hore baarlamaan firimbi laguma yeerin kari jirin. Kow, Maxay ahayd wax soo falceliyo ama hadlo qayliyo, waaba guulba hadiiba dad hadli karo oo dhihi karo waaba qaldan tahay madaxweyne, waa qaldan tahay ra'iisul wasaare, waa qaldan dad dhihi karaba haddii la helay, waa waxa waaye astaan muuqato oo xildhibaanada inay shaqaynayeen, soo kaceen, soo baraarugeen, soo noolaadeen ay caddaynaysaa. Taas horta waa wax fiican ay anay la tahay, sababtoo ah inay nool yihiin oo allay leeyahay wax ha imay dhihi karaan ayay iigu muuqataa. Marka fadhiyadan qabsami waaye, haddaan usoo noqdo fadhiyadan qabsami waaye, horta su-aalahaas inaan annaga laftigeena xildhibaanada ah inaan guddoonkeena kula xisaabtanno ayay waajib nagu tahay, sababtoo ah waqtiba ma noo harin. Inta sharciyo noo yaalo iyo shaqada noo taalo markii la fiiriyo, waxay ahayd in maalin walba la shaqeeyo, walow xeer hoosaadkeena uusan dhigaynin maalin walba oo xeer hoosaadka dhigaya maalin la shaqeeyo, maalin la fadhiisto, maalinta kale wixii la qaaday laga soo shaqeeyo. Ilaan shuruucdii wixii markii la qaaday laftigooda lasoo aqriyay u baahan yihiin, su'aalo laga soo bixiyay u baahan yihiin, wixii qaldan laga soo saxo lasoo waxeeyo ayay u baahan yihiin. Marka maalintii shaqada haddii la shaqeyn waayo, maanta sabti waaye, waa la shaqeyn waaye, berri axad haddii la shaqeeyo booskeeda dhib ma jiro. Laakiin haddii maanta la shaqeyn waayo oo berri maalintii baaqashada ahayd oo berrina la shaqeynin oo isniin la shaqeeyo, talaada, arbaca, khamiis la shaqeynin, waa isbuuc waxay noqotay hal maalin laga shaqeeyo, habsaan waaye. Taas waa shaqadii oo laga habsaamay. Taasna u malaymaya inay dhacayso insha Allah. Waxaan rajaynaynaa kulley guddoomiyaashana, guddoonkana ayagaa sheegi doona ama ayagaa wixii qorshe ahoo ay maanta u baajiyeen ayagaa laga ogaan doonaa. Laakiin hadda fadhi noomaba yaalaba waqti Ha in.
Ina shaqeeyeen. Xildhibaan, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay muddadaada xilaadka gabagabay ku dhowdahay. Xildhibaan walbana baarlamaanka beeluu ku matalaa amba deegaanuu kasoo jeedaa. Dadka aad madasho ii sheegtay inay Shabeellaha Hoose ay u badan yihiin deegaanada ay degaan. Ma jiraan waxyaaba aad u qabato aad is leedahay way kugu raacsan yihiin, birina waa kusoo laaban kartaa?
Waa run, horta waxqabad haddii la dhaho sanadkan wax alla waxa awoodeena ah oon qaban karno waaba iska xadidneed, xaday laheyd. Anigoon aadi karin deegaankayga, haddana waxaan ku dadaalayay ina dadkii waxaa dhacay fatahaadaa dhacay, waan dadaalay, waxaan raadiyey mucaawino dadkii laga badbaadiyo, waxaan aruurinay qaaraan baan isku aruurinay, wax baan sameynay, dhaqdhaqaaqyo badanaan sameynay. Waxaa jiro dad badan oo iska dhibaataysan oo meelo badan ay dhibaatooyinka haystaan, wixii loo qaban karo waan qabanaynay. Arday la diray oo waxbarasho dibadeed iyo loo diray waa diray, wixii sameyn karo waa sameeyey. Ciidamo la qoray oo dhalinyaro badan oo shaqo la'aan ahayd oon ciidameeyey oon ciidamada ku daray waa jiraan. Waxaasoo dhan aan sheegan karaa beesha haddii berri aan soo hor istaago, waxaan aan sheegan karo waa jiraan, laakiin dhaliil ma dhammaato kolleybo. Waxaa laga yaabaa haddii la wareysto iyagana inay leeyihiin wax ay qabatay ma jiraan. Qof kastana taas way haysataa. Mar walba qofka mas'uulka ah wanaagga badan oo qabtay dadka sheega waa yaryihiin, dadka dhaliisha soo jeediyo ama xumaanta badan sheego. Hadda marka dowladda hadda saan loo eedeynayo oo madaxweyne muxuu qabtay, ra'iisul wasaare muxuu qabtay, muxuu qabtay la leeyahay, wixii ay qabteen ay sheegan karaan. Waxay sheegan karaan deena la cafiyey, waxaasaan sameynay, kanaan sameynay, kaasaan sameynay, wixii ay sameeyeen ayay sheeganayaan. Laakiin dadka waxay fiirinayaan waxaad qabatay iyo waxaad aadan qabanin oo kuu qabsoomi waayey. Kii badnaaday, even haddii wixii aad qabatay uu badan yahay, kan dhaliisha uu yar yahay, xitaa hal wax yar uu yahay, kowkaasaa la arkaa.
Waa nin xil qaaday qaad waa.
Xumaantaa horta la arkaa. Marka taas dhibaato ma laha. Horta waqti qofka waqtiyuu leeyahay oo mandatekii nala siiyey 4 sanay ahayd, afarteena sano waa dhammaanaysaa. Haddii dadkii ku qancaan ay codna siiyaan oo na soo doortaan mar kale oo dhahaan alaleeyahay qoftaan waa dadaashay, walow waqtiga naga waqti badan naga dhumay, intaan ka badan aan qaban karnay, waqti badan ayaa naga dhumay. Haddii marka ay dhahaan qoftaan wax way qabatay, wax kalena way qaban doontaa hadday fursad hesho oy soo doortaana sida la rabay. Hadday soo dooran qof alla qofkay soo doortaan ayaan caawinaynaa taas.
Xildhibaan Aamino Xasan Cali, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaan kaaga mahad celinaa barnaamijka Xogga Xaqiiq oo aad marti ku tahay.
Maasha Allah.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo aalaaba aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Stuudiyaha Muqdisho Cabdiraxiin Xuseen Caalaawe iyo Injineer Said Cali ayaa dhanka farsamada ii joogay, waana kaamiradii Faarax Maxamed Aadan UK, halka Stuudiyaha Londonna markaasi uu inoo joogay Bashiir Bocor iyo Shariifow. Inta aan dib u kulmayno, waa saaraha barnaamijka Cabdilcasiis Riil oo idin leh nabadgelyo.